Alqaanuun athaalith, xeerka saddexaad ama caamilka saddexaad oo min cawaamil najaax, waxyaabaha qofka u sababa inuu guuleysto ama najaaxan inoo muuqda ee hadda aynu arkayno soo riixay ee backgroundka u ahaa, khalfiyada u ahaa ee soo riixay ee sababta u noqday, waa nadariyada la yidhaahdo nadariyada doorashada. Qofka ibni aadamka ahi, dadka badankoodu waxay aaminsan yihiin inuu musayir iska yahay oo qadarkii baash ku dareeriyaan. Qofku waxaanu haysto Ilaahay baa siiyey, sidanuu yahay Ilaahay baa ka dhigay. Waxay u sawiraan markaa inaanu isagu dakhli iyo shaqo toona ku lahayn. Hadduu milyaneer yahay, iska arsaaqdaasaa u qorayd oo uu helay, qadar bay ku dareeriyaan. Ma sugaan laakiin qofkani ikhtiyaar iyo dadaal inuu isagu lahaa ma sugaan. Dadkuna culimadu waa kuwa isweydiiya: insaanku ma mukhayar mise waa musayar? Waa mukhayar. Ilahay uu kala doorasiiyey tabaaraka wa tacaala, wahadaynaahu najdayn, shar iyo khayr baa lagu kala sheegay. Waxaad ku kala garan lahayd, aad ku kala mari lahaydna Ilaahay wuu ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Kadibna waxaa lagu yihi waa ku kaasa soco, indhaa lagu siiyey aad ku kala aragto dhibaatadii iyo wixii ku dhibaayey, wixii ku anfacay. Kadibna qofkii iraado kaamila baa la siiyey oo uu ku maro oo uu ku doorto. Haddaba naajixiintu, successfulku, waxay aaminsan yihiin 100% inay nadariyatu ikhtiyaar iyagu mas-uul ka yihiin, nataa'ijta noloshooda ka imanaysa iyagu inay mas-uul ka yihiin, iyagu inay dooranayaan, iyagu inay la falgelayaan, axdaafta hareerahooda ka dhacaysaana aanay sabab ku lahayn. Xadath, dhacdaa kugu dhacday, dhacdooyinku iska fara badan yihin qofka noloshiisa ku yimaada. Waxaa kugu dhacay murugaa kugu timiday, firaaq baa kugu yimiday, waa cid baa kala tagteen, dhaqaale xumo, disaster baa mar kugu dhacay, waa lagu xidhay, mushkilad kalaa timiday. Waxaasoo dhan waa xadath. Xadathku saameynta nolosha wuxuu ku keenaa marka balaas istijaaba, markaad adiguna aqbasho ayay natiijadu timaadaa. Waxaa la yidhahdaa xadath plus istijaaba equal natiija. Xadathka hareerahaaga ka dhacaya markaad adiguna istijaabo ula timaado ayaabaa waxaa soo baxdaa natiija. Laakiin xadathka dhacay haddaanaad adigu waxba ka bedeli karin, waxaad wax ka bedeli kartaa natiijadaad, wax ka bedeli istijaabadaad wax ka bedeli kartaa. Istijaabada ma yeeli kartid wax meesha ka socda, wabitaali markaa natiijada ka imanaysaana way isbedelaysaa. Tusaale yaroo kooban haddii aynu idhaahno, dadku, ibni aadamku, waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya waa wax uu saameyn iyo falgal ku leeyahy, wax ka qaban karo, iyo waxaanu saameyn ku lahayn aanu waxba ka qaban karin. Inta badan naajixiintu waxay tarkiiska saaraan waxay wax ka qaban karayaan, ay wax ku noqon karayaan, ee tarkiiska iyo xoogga ma saaraan waxaanay waxba ka qaban karayn. Tusaale ahaan, adigu naftaada waxaad ka qaban karaysaa inaad wax barto, laakiin waxba kama qaban karaysid awdaac albaled, dhulka guudkiisa oo dhan siduu yahay, ee cimiladiisu tahay, ee macaadinta taalaa tahay, waxba kama qaban karaysid. Dowladda haddaana dee nin siyaasi oo dhakada sare ka jooga ahayn oo shacabka iska caadiga ah la hadlayna aad tahay ee la doonaya inay najaxaan, dee adigu waxba kama bedeli karaysid oo shaksi baad ka tahay, laakiin naftaada wax ka bedeli karaysaa, aad horumarin karaysaa, aad waddo wanaagsan u jeexi karaysaa. Marka tarkiiska iyo focuska waxay saaraan dadka naajixiintu waxay wax ka qaban karayaan, faashiliintuna waxay ku marmarsiyoodaan waxaan waxba laga qaban karayn. Waanu shaqaysan lahayna waddankaa bilaa dowlado, waddankaa bilaa macdano, waddankaa bilaa maxayo, suuqaa hurdo o. Intuu sidaa leeyahayna qayrkiibaa ka dhaansanaya. Intuu leeyahay suuq wuu hurdaa, rag baa habeen kasta ka shaqaysanaya jawaano dhan. Intuu leeyahay waddanku waa bilaa ammaan, rag baa ammaankaa intifaacsanaya oo shaqaysanaya, wax baranaya oo kobcaya oo dhaqaaqaya oo kala socda. Marka xadathku, dhacdadu markay dhacdo, istijaabo haddaad ula timaado, taasaad adigu leedahay, natiijadu markaasay ka imanaysaa. Istijaabo haddaad ula imanayso, aqbali weydo, natiijo kugu samayn mayso. Sheekh baa la yidhi, Ibnu Taymiya raximahullah baa waxaa lagu xidhay jeel, ma arkaysa, xadath baa dhacay. Markaasaa waxa uu yidhi istijaabo ulama iman oo intuu jeelkii ku niyad jabay muu odhan wallaahi khalaas de waa la ixidhay, muu fadhiisanine. Wuxuu yidhi de hadday dilaanna waa shahaada, hadday xidhaanna waa khalwo, haddii ay sii daayaanna ay mustaafuriyaanna dee dacwadii khayr kalumaan faafinayaa buu yidhi. Lam yastajib, ma yeelin daktigii iyo dhibaatadii lagu hayay. Bal waxaynu ognahay markii la xidhay inuu jeelka kutub ku dhex alifayay. Marka xadathku wuu dhici karaa qofka, xadath iyo dhacda way iman kartaa, laakiin adigu waa inaad istijaabo ula imanin oo aanad adigu aqbalin. Waa inaad adigu zimaam alumuur, arrimahaaga adigu hogaansatood, ikhtiyaarka adaa leh, wax doorato oo aad doorato najaax iyo saad guulaysan lahayd. Noloshu waxaa la yidhahdaa waa khaadimun mutiic. Noloshu sideeduba hadda waxaa la jimayn karaa oo la qiyaasi karaa mustaqbalka noloshaadu nooc u ekaanaya. Maaha qofku inuu faaliyo yahay oo uu kharisaad intuu eegay ku yidhi adigu waxaas ku damaynaysa, laakiin waxaa laga gartaa baa la nolosha qofku ku nool yahay waa khaadim mutiic baa la yidhahdaa. Khaadim mutiic waa sidee? Hudheel markaad gasho.
Hudheelka aad gashay waxaad u dhiibaysaa dalabaadkaaga, waxaad leedahay niyo waxaan doonayaa bariis iyo hilib iyo waxaasaan rabaa. Dalabkaa inanku markuu kaa qoro, dee waxaynu garananaa dalabkaasunbaa laguu keenaya aad qoratay, wax kale laguu keeni maayo. Dalabkaasunbaad cunaysaa meesha aad ka dalbatay. Noloshu waxaad u sheegto eed ka warrantay taa waxaasaan doonayaa, eed habeen iyo maalin ku hamido, ayaaba afkaartaadaasi jirkaaga waxay u saamaysaa qaab casabi ah, qaab markaa jidh ahaana bay u saamaysaa. Bitaali fikirkaaga iyo shaqadaaduba taasay noqotaa. Aakhirkana noloshaadu saas bay ku dambaysaa, waxaad adigu noloshaada geliso. Man yukthir alqalaqa yaqlaq bilaa sabab baa la yidhi. Qofka qalaq habeen werwer uun ka sheekeeya, noloshiisuba werwer uun bay noqotaa. Qofka khawf iyo cabsi wuxuu kasoo horbaxaaba cabsi buu u noqdaa. Qofka kalgacayl iyo jacayl un ka sheekeeya habeen iyo maalin, daasaduu arkaba isna jacayl buu ka dhex arkaya iyo suugaanteedii. Qofka cilmi waa saasuu, noloshu waa khaadim mudiic, qofku wixii uu gashado un baanu markaa ka helaa. Okay, maxaad ilaa hadda u gaari laadahay wixii aad dooratay? Adoo doortay oo ikhtiyaarkaagu uu ahaa shaygaa inaad gaadho, ilaa hadda maxaad u gaari laadahay? Waxaad u gaari laadahay lianna waxaanad markaa rumaysnayn si camiiqa baanad ikhtiyaarka ula iman inaad u rumaysnayn. Ilaahay tabaaraka watacaala ashyaada wuxuu u qaybiyey caalimu alghaybi waashahaada. Ashahaada waxaa la yidhaahdaa waa waxaan la arki kare maxsuuska ah, waxaana lagula tacaamulaa oo lagula dhaqmaa almaxsuusaat alkhams: urta, aragga, dhadhanka, taabashada. Geybka waxa ku maqan isaga lagalama falgelin karo oo lagagama shaqaysiin karo waxaa la yidhaahdo alxawaas alkhamsa. Geybka waxa Ilahay agtiisa ku maqan, waxa kaa maqan adiga kaa qarso. Naf baad leedahay, laakiin ma garan kartid naftaada, maad arag, maad la dhamin karaysid, ma oran karaysid, ma taaban karaysid naftaada. Khalaas, waad maqashaa uun, waad ogtuun inaad naf leedahay. Cilmi ahaan geyb bay kaaga maqantay. Habeenkii markaad huruddo naftaada inay maqan tahay waad ogtahay, laakiin weyn halkay ku maqan tahay, see u maqan tahay, ma garan karaysid adigu. Ilmaha yar ee janiinka ee uurka hooyadii ku jira wuu nool yahay, laakiin siduu u nool yahay waxba kama garan karaysid. Waa geyb. Ilaahay jiritaankiisu tabaaraka watacaala waa geyb. Geybka keliya waxaa lagu samayn karaa aliimaan, waa inaad rumayso keliya bas, war kale male. Inaad rumayso mooyaane si kale lagulama falgalo waxaa la yidhahdaa geybka. Haddaba haddaad niyad wanaagsan la timaado ood rumayso Ilaahay tabaaraka watacaala inuu cilmi ku siinayo, ood qof caalima noqonayso, cish xayaata alculamaa, noloshii dadka cilmigala noolow, waad gaadhaysaa aakhirka. Haddaad doonayso qof hantile oo milyoneer inaad noqoto, cish xayaata almilyoneeriin, aakhirka waad gaadhaysaa un. Waa xaqiiqo jirta wey. Xataa ustaad tababar bixinayo Maxamed Baawasiir wuxuu lahaa, xataa waxaad samaysaa buu yihi, guriga villada ee degi doonto intaad injineer u tagto adoon shilin hayn buu yihi, zero balance uu yahay account-kaagu, soo injineer inta u tagto, wuxuu yihi, soo sawiro guriga aad degi doonto iyo inta villa ee ka kooban yahay, dayrkiisii, baabuurta gelisii, waxba soo samee. Kadibna wuxuu yihi, dayrka waxaad soo sudhataa maqsinka aad seexato, markaad seexataba eeg buu yihi, Ilaahay waxba kuma hee, weydiisa dabadeeta Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa dhacaysa buu yihi paradigmkaaga iyo barmajada jidhkaaga oo dhani, maskaxdaadu waxay kugu barmajaynaysaa hadafkaasaad ku gaari lahayd. Bitaali jidhkaagan iyo xubnahaagan iyo fikirkaagan iyo dareenkaaguba wuxuu ka shaqeynayaa hadafkaas siduu ku gaari lahaa. Aakhirkana qofka gaadho un baa tahay. Horena waa loo soo arkay, dibna waa loo soo arki doonaa.